Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Xanta Wararka. Ku biirow, ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran, adigoo la garanaya sidoo kalena shargaranaya. Daawade, qaybta hoosan aaraahdaada waxay kula tahay ku dhaafaya. Waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doona hadduu Alweyne uu qadaro waxaa ka mid noqon doonaa barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doonaa isbedelada ay sameyn doonaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, duqa Muqdisho oo isbedelkaasi kow ka noqon doona. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa cidda loo wado duqa Muqdisho. Cumar Filish muxuu ka yiri xilka qaadistiisu? Waxaanu ku falanqeyn doonaa halkan warbixin iyo dhacda arrimaha la xidhiidha waanu barnaamijkan kusoo falanqeyn doono, iyo xubnaha UPD iyo sidoo kale xubnaha Daljir oo isku haysta cidda noqonaysa duqa Muqdisho oo midkood midka kale hay xisbiyadaasi Midoobay ay ku hardamayaan. Waxaanu eegi doonaa hardankaasi cidda ku horeysay, arrimo la xidhiidha dhacdadaasi. Sidoo kale waxyaabaha daawa doontaan ayay qeyb ka noqon doontaan. Soo dhawaada daawadayaal oo ku biira, ka mid noqda. Halkan waa Xanta Wararka. Fadlan like saar, share garey, qeybta hoosan aarahdaadu waxay kula tahay ku dhaaf daawade. Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish waa duqa Muqdisho. Waxaa sidoo kale la sheegayaa inuu qeyb ka noqon doono ama uu markaasi magacyada ugu horeeya ee isbedeladu ay isagu markaasi u noqon doono, sida warar loo qaatayna waanu ka helayno Villa Soomaaliya xubno ku dhadhow ay sheegayaan. Si kasta oy xaaladda noqotaba, in dhawaalaba waxaa aada loo hadalhayay arrinta la xidhiidha in Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo guddoomiyaha ama duqa Muqdisho ah uu sidoo kale banayn doono xilkiisa sababo la xidhiidha wada shaqeyn la-aanta dowladda federaalka Soomaaliya iyo arrimo la xidhiidha in markaasi uusan ku habbooneyn kursigaasi oo siyaabo kala duwan loo qaadaa dhigayay maalmihii tegay. Si kasta oy xaaladda noqoto, Cumar waxa uu markaasi ka mid yahay xubnaha iyagu markaasi dareensan inay sugayso isbedelo, sida uu ka dhawaajiyey dhowaan. Cumar Filish waxa uu markaasi inta badan loo aaneeya ama lagu eedeeya arrimaha la xidhiidha ammaan darada ka dhacda magaalada caasimadda ee Muqdisho, maadaama uu yahay taasi oo inta badan dadku ay markaasi ka dhiidhiyaan xilliyada ay dhacaan musiibooyinka oo uu markaasi cid qaadata mas-uuliyadda la waayo. Xalayta waxa uu u dabaaldegayay xafladda sanad guuradiisa saddexaad, isaga oo markaasi muddo 3 sano ah ay kasoo wareegtay markii la magacaabay Cumar Filish. Lacago xoogan ayaa ku baxay xafladdaasi, tii oo ay dheer tahay in markaasi la warinayo in ay yihiin mushaariye la-aan xubnihii gobolka ka tirsanaa ee markaasi shaqaalaha ahaa, taasi oo iyana ka mid ah tacdiyadda baleerka ah ee uu geysanayo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish. Si kasta oy xaaladda noqoto, hardan xooggan ayaa haddaba taagan oo la xidhiidha cidda bedeli doonta guddoomiyaha gobolka, taasi oo ka mid ah waxyaabaha la sheegayo inay dheereysay xilka qaadista guddoomiyaha gobolkaasi Banaadir. Hardankan ayaa la warinayaa inuu u dhexeeyo xubnaha UPD iyo Daljir oo iyagu markaasi isku haysta awoodda gobolka Banaadir iyo tan guud ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xubno dhowra ayaa Xasan Sheekh Maxamuud markaasi iminka kula hardamaya. Waxaa la warinayaa in UPD ay wataan xubnuhu ka mid yahay Madaale iyo sidoo kale xubno kale, halka Daljir ay la imaaday xubno kale oo xubnahaasi kubeel ah, laakiin xagga siyaasadda aan markaasi magac buuran ku lahayn, taasi oo ay doonayaan in lagu aamino, taasi oo keentay in bahashu ama markaasi dooddu ay dheeraato, dhinacyo badanna madaxweynuhu uu ka ego. Waxaana wararku ay sheegayaan in arrintaasi ay keenteen madaxweynuhu uu dib u dhigo muddo markaasi bilooyin ah doodda la xidhiidha Cumar Filish iyo xilka qaadistiisu. Cumar Filish oo dabaaldegaya ayaa markaasi dareensan in laga qaadi doono xilka. Isagoo hadlaya waxa uu yidhi: "Mas-uuliyaddu waa meerto, hadda waan joognaa, biri cid kale ayaa imaanaysa, ma naqaano ciddana bedeli doonta, laakiin waxaan ognahay in la bedelayo, fursadda aan haysanana waa inta aanu joogno," ayuu yidhi isagoo khudbad ka jeedinaya duqa Muqdisho. Qof kasta oo naga mid ah maankiisa iyo mas-uuliyaddiisa ayaa xil uga saaran yahay inuu la yimaado waxqabad muuqda, isagoo aysan ka ahayn istustus oo ay tahay Ilaahay dartiis iyo jaceyl uu qabo dalkiisa, ayaa ka mid ahaa hadaladii ka soo yeeray duqa Muqdisho, kaas oo markaasi tamashleen u joogay magaalada caasimadda Muqdisho, isagoo markaasi xaflad dhigtay. Waxa uu marayaa maalmihiisii ugu dambeeyey, sida ay sheegayaan dadka siyaasadda indhindheeya, isagoo uu tirsanaya maalmaha 1, 2, 3 ilaa iyo 5 maalmaha.
Markaasi sida uu markaasi u tiriyo duqa Muqdisho, sida ay warinayaan xubnaha arrimahaasi u dhuunduleela ama fahansan. Waxaa la sugaya ayaa layidhi in markaasi isbeddel lagu sameeyo ama xilka laga qaado oo wareegtadiisa ay soo baxdo. Waxaana ahayd dhowaan markii Villa Somalia ay gebi ahaanba ka hor istaagtay inuu ka qayb galo shirka amniga, taasi oo muujinaysay dagaalka iyo hardanka u dhexeeya isaga iyo hoggaanka sare ee dalka. Kadib markii sidoo kale ay soo baxday in duqii Muqdisho laga reebay arrinta la xidhiidha amniga caasimadda, markaasi waa amniga qaranka, oo isagu markaasi door uu ku lahaa waayihii Farmaajo. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Cumar waxa uu booskan ka bedelay Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, Allah u naxariistee, kaasi oo weerar qarax ahaa oo ka dhacay gudaha xarunta dowladda hoose lagu dilay laguna waxyeeleeyey. Inkastoo markaasi inta badan la wariyo inay tahay mid iyadu xaalado siyaasadeed uu sababsaday guddoomiyaha gobolka Banaadir. Inkastoo laamaha amnigu ay sheegeen in gabadh ka tirsaneed gobolka Banaadir oo indhala-eed ay markaasi isku qarxisay oo ay fulisay, laakiin dad badan ayaa ku dhaliila ama markaasi sheega in weeraradaasi ahaayeen kuwa laga soo abaabulay xafiisyada sarsare ee dalka sida Villa Soomaaliya, inkastoo aanan markaasi wax saxa loo haynin. Guddoomiyihii geeriyooda ayuu bedelay Cumar Filish oo markaasi xagga jufada ay jufo hoose isku ahaayeen, buuq siyaasadeed oo taagnaana u muuqday mid markaasi Farmaajo iyo tiimkiisu ay ku xalinayeen maalmahaasi. Cumar Filish oo horey usoo ahaa mid ka mid ahi xubnaha markaasi magaalada caasimadda Muqdisho hogaamiye kooxeedada ka ahaa ayaa markaasi isagu kasoo muuqday mar qura gobolka Banaadir oo uu muddo 3 sano oo xiriir uu joogay. Inkastoo la xasuusto wixii dhexmaray isaga iyo mucaaradkii shalay ee maanta xafiiska jooga, taasi oo qeyb ka ahayd isagoo mar usoo daliishaday aayad in markaasi dhiigooda la banaysto oo la dilo, taasi oo ka mid ahayd waxyaabaha ilaa iminka dadyo badan ay markaasi la yaabaan arrimaha la xidhiidha in Xasan Sheekh Maxamuud raggii shalay weeraray uu weli amnigiisa ku aaminayo iyo amniga guud ee dalka. Sidoo kalena dad badan ayaa dhaliilsan in dhacdooyinkaasi ay keenayaan in markaasi amniga uu faraha ka baxo. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, inta badan dhacdooyinka ceenkan oo kale ah ayaa ah kuwa markaasi sii lixaadsada marka loo qiimeeyo arrimaha siyaasadaha isdiidan, waxaana taasi waxyeelle ay ku keentaa mas-uulkii markaasi garabka ahaa. Markii uu baxo waxay dhibaato ku keentaa xubnihii kale ee ka hooseeyey, sida dhacdooyinka siyaasadeed ee iminka taagan, taasi oo u muuqata in Xasan Sheekh muddo 4 bilo ah uu odeeyey, iyadoo dad badan ay markaasi qabeen in maalmihii ugu horeeyeyba xafiiska inuu markaasi isbedelo ku sameeyo, sida taliyaha booliiska, taliyaha gobolka Banaadir, guddoomiye Cumar Filish iyo xubno kale. Inkastoo dhammaantoodba uu daayay duqa Muqdisho, haddana waxaa la fahamsan yahay in marba marka ka dambeyso ay soo dhowaanayso xilka qaadista xubnahaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhowaan Mahad Salaad ayaa loo magacaabay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, kaasoo isbedelo ku sameeyey hay-adda dhexdeeda. Gebi ahaan xubnihii Fahad Yaasiin horey ugu soo arrimiyey hay-adda ayaa markaasi laga saaray hay-adda gudaheeda, iyadoo markaasi la keenay xubno kale oo ka mid ah xubnaha hay-addaasi, taasi oo markaasi iyadu lafsad ahaanteedu buuq xooggan uu kasoo dhashay marka loo qiimeeyo in loo xagliyey sida la sheegayo in beel ay u badato xagga markaasi tirsigaasi awoodaha. Inkastoo aanan caddeynteeda ama markaasi shaxaanshaheeda arrintaasi weli aanan soo xaqiijin oo aanan haynin, haddana warar xooggan oo arrimahaasi ku gadaaman ayaa jira oo sheegaya. Halkani waa Xanta Wararka. Daawade, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha inagu xiran adigoo legareynaya, sheergareynaya, qaybta hoose araahdaadu waxay kula tahay ku dhaafaya. Daawade, waad ku mahadsan tahay la socoshada iyo la jaanqaadkan barnaamijkan, adigoo markaasi qayb ka noqonaya saaxiibada inagu xiran, sidoo kalena janalka kusoo biiraya. Daawade, nabaadiino intaanu barnaamijkan.